Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay warbixin la sheegay in dhowaan ay soo saareen ururka kubadda cagta ee CONIFA ay ku bohoobeen waddamada aan la aqoonsan adduunka, oo la sheegay inay ku sheegeen inaanay Somaliland martigelin karin koobka waddamada aan la aqoonsan oo la filayay in sanadka soo socda uu ka qabsamo Somaliland, oo horena ay xukuumadda Somaliland u shaacisay in martigelinayso. Haddaba Samatar Maxamed, afhayeenka wasaaradda ciyaaraha, warbaahinta kula hadlay gudaha wasaaraddaasi, ayaa waxa uu sheegay in warbixintaasi aan ahayn mid saxa oo loo soo gudbiyey xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha. Waxaanu meesha ka saaray afhayeenku wararka sheegaya in Somaliland martigelinayn koobkaasi sanadka soo socda ee 2020-ka.
Shuruudaha ugu badan ay ku xidhaysay waxay ahayd in ay soo eegaan kow caafimaadka, maadaama intaasoo waddan oo aan la aqoonsanayn ka qaybgelayaan, amniga, dhakhtarada iyo huteelada. Waxaa kaloo soo raaca tayada garoomada lagu ciyaarayo, in laga helo qolalkii labiska, qolalkii ciyaartoydii ay ku nasanayeen iyo goobihii kale ee u dhisnaa sida standardka caalamka. Intaas waxay shuruudihii wasaaradda lagu xidhay iyo Somalilandba. Iyadoo wasaaraddu ay ka duulayso xukuumadda qorshaha uga yaalla ciyaaraha iyo horumarkeeda iyo in Somaliland calankeedu kor loo qaado, waxay ka howlgashay in ay arrimahaasi buuxiso. Waxa uu yaraan dalka yimid laba wafdi oo ka socda CONIFA, kuwaasi oo lasoo mariyey gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal, oo runtii iyo gobolka Gabiley, oo runtii intaasuba ay ka diyaarsan yihiin garoomadii oo rooggii loo goglay, taasi oo qorshu ahaa in gobolladaasna lagu ciyaaro. Waxyaalaha kale ee ka mid ah CONIFA ee ay sheegtay tartanka waxaa ka mid ahaa in shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga. Maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigayso inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka. Taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn. Waxay CONIFA ay si aan official ahayn ugu dhawaaqday page-keeda Facebook ay ku leedahay in ay si farsamo ahaana Somaliland lagu qabanayn tartankii CONIFA 2020 bisha Juun. Ilaa hadda waraaqihii officialka ay wasaaradda isweydaarsanayeen, emailskii, weli wax fariin ah oo soo gaadhay wasaaradda in ay CONIFA ka noqotay in Somaliland lagu qabanayo ilaa hadda lama hayo.
Ka wasaarad ahaan, ninkoo weli aan ku qaban ama la daaladhacay inaad qabataa tartankii gobolada, say u suurtagal noqonaysaa inaad koobkaasi martigelisaan? Midda kale, ma waxaad leedahay si rasmi uguma dhawaaqin in Somaliland aanan lagu qabanayn CONIFA tartankani?
Horta runtii waan sheego, waxaan yidhi waxay soo geliyeen page-kooga Facebooka, wasaaradda ciyaarahana xidhiidh bay wada lahaayeen. Ilaa hadda si official wasaaradda ciyaaraha fariintaas ugumay soo dirin iyagu. Arrin kale, ciyaaraha gobollada, wasaaradda ciyaaruhu way u xil saaran tahay inay ciyaaraha qabato. Arrinkan ciyaaraha gobolladana waxaa laga horreysiinayaa marka Somaliland dhan laga qabto garoomadeedii oo maanta goglan, in la hirgeliyo naadiyadii heerka labaad, heerka saddexaad, heer koowaad loo qabto horyaallo, in loo qabto kulamadii ay gobollada laiskugu imanaya, horyaaladu ay caasimadda imanayeen oo kale, in ay sameeyaan naadiyada home iyo away. Ciyaaraha gobolladu waa waxa weeyaan eventka ugu weyn ee sportska ah.
Sidoo kale afhayeenka uu muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV uu wax ka weydiiyey xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha iyo xisbiyada mucaaridka oo kale aragti duwan iyo dhaliilo ay xukuumadda u soo jeedeen xisbiyadaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay. Ninka wasaar ahaan, weli waxaad aaminsantihiin in Somaliland lagu qaban karo koobkaasi. Xisbiyada mucaaradkuna arrinta aad bay uga soo horjeedaan, waxayna sheegeen inaanay Somaliland waqti xaadirka aanay martigelin karin. Sidee isku waafaqayaan labada aragtiyood?
Waxay isku waafaqayaan in Somaliland wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa uga mas-uula wixii ciyaaraha. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada kalena xaq bay u leeyihiin, waana jiritaankooga inay ka faa'iidaystaan wixii dhaliil ah, waana shaqada ay maanta u taagan yihiin inay chance ka faa'iidaystaan.
Laakiin waa xisbi qaran, aragtidiisa la qaato.
Waa xisbi qaran oo muhiim ah in aragtidiisa la qaato. Waa marka la qaadan waa markuu sax yahay, marka aan la qaadan waa markuu khaldan yahay. Marka iminka su-aasha haddaan usoo noqdo, Somaliland waxay diyaar u ahayd una tahay iminka in CONIFA ay u diyaar garoobaysay, diyaarna ugu jirtay in 2020-ka la qabto.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.